War deg deg hadda isoo gaaray waxa waaye Habi iyo Luzino waxa waaye waxaa loo geynaa Shuute, galkoodana waa la qabtay. Waxa waaye berri toole media waxaa ku arkaysiin Shuute oo maxkamadda hortooda la horkeeni doono, maadaama Shuute uu yahay guddoomiyaha maxkamadda qalabka sida, uusan shaqo ku lahayn labadan gabdhood shacabka, laakiin meesha falka oo ka dhacay iyo labadan gabdhood askarta la socotay darteeda maxkamad Shuute loo soo saaraa. Waxa waaye labadan gabdhood waa loo kala qarqaadaa, beriya loo kala qaadaa. Habiyaan codsatay in mataqaanaa dacwo ay ka tahay mataqaanaa gabadhan ay ku kala garbaxayaan Shuute. Habiyaa codsigaas jeedisay. Nimankaas kale maxkamadoodana waxa waaye isku siyaa loo soo wada saara, laakiin labadooda beriya loo kala garqaada haddii la yidhahdo. Beri waxaa ku arkaysa mediyaha maxkamadda Shuute ama maxkamadda qalabka sida oo Shuute fadhiyo, Luzino iyo Habi iyo waxaa arkaysa nimankaas oo la socday. Shan iyo afar iyo ma ahan, waa saddex waaye, saddex nin iyo labadooda waaye, iyo Kashka marka lagu soo daro lixdaasay noqonayaan. Beriyaa arkaysiin Kashkana beri waa lasoo saari doonaa. Mataqaanaa waxawaaye wuxuu sheegi doonaa sida macnaha markhaatiga camal waa isaga wixii meesha ka dhacay. Walaalayaal, isku soo duub, waa confirm 100%. Beritoole maxkamadooda bilaabanayso. Shuuta loo gudbiyey maadaama labadooda askarta ay la socdeen, xabadahan la gamay, Shuutan uu yahay guddoomiyaha ciidamada, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Shuuta uu fadhiyo, kiiskan asaa loo dhiibay. Maanta cawada loo gudbiyey. Habiyaan codsatay, mataqaanaa xeelaalyahana waa gudbiyey. Berina waa bilaabanaysaa. Shariifka wuxuu soo gudbiyaa xoog fadhiso 100% confirm uu soo gudbiyaa. Berina madiyaha ka arkaysa insha Allahu tacaala. Waxa waaye kole waa arkaynaa wixii natiijada isla beri xukum ku dhacaaye. Waxa waaye wiilka socdaa laga yaabaa inuu xukunka dhaco, wixii loo kala garqaado, laakiin labadan gabdhood dhaawac isma gaarsiinino. Waxa waaye hadalladoodii aa loo kala garqaadaa macnaha, laakiin meesha wixii ka dhacay labada nin, labada qof xabadaha game oo Luzino qofka ninka la socday iyo ninka la socday mataqaanaa muxuu ahaa baalkii muxuu ahaa Habi, waa beritoole ayaa beri aad iyo aad loo wareysanaa sababta bistoolada u gameen. Habi ninka la socday oo bistoolada ku difaacayay waa nin Habar Gidir Xaaji Saleymaan waay. Luzinana waxa waaye nin Hawiye waay. Bal hadda u fiirso, macnaha labada nin oo xabadaha isku riday laba nin oo Hawiye waay. Ashraafna ma ahan, Dhulbahantana ma ahan. Soomaali soo fahantar meesha wax qabiil yiraahdo ma jiraan. Beritoona arkaysa jilaa insha Allah taala. Marka waxaan ka warsugaynaa beri wixii ka dhaco meesha iyo telefishinada iyo mataqaanaa media laga arki doono, in su'aalaha la weydiin doono meesha kasoo muuqan doonaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, saacad ka horeysa waxaa isoo gaaray CCTV kamerada dagaalka soo dhacay. Wax la yaabtaan aa idin sheegi doonaa. Maxkamadan waa ka arkaysin haddii la yidhahdo. CCTV kameradaasna way soo bixi doontaa oo suuqay soo geli doontaa haddii ilaa yidhahdo. Ana ballan qaada inaan cidna tusin, waxa waaye carruurteyda iyo ehelkayaan iyo Ilaahay subxana wataala ku dhaartay, laakiin waa arkaysiin, maxkamaddana waa ka arkaysiin. Ninkan ninka xabadda rida ninkan waaye oo xabadda qoriga la soo baxay, bistoolada la soo baxay oo saddex xabad rida waa Kashka. Dadku waa isweydiinayaan hadda markaasaas dhahay Kashka intoo bistoolada ka keena. Waa idin faahi doonaa oo sharciyeysan tahay sida wax ku dhaceen. Walaalayaal, waxay wax ku dhaceen, walaalayaal, waxa waaye horta maxkamadooda waxa waaye waa lasoo saari doonaa, waa arkaysiin Shuute. Waxa waaye aniga waxaan arkay Luzina oo meel ku gamban oo meeshan mugdi waaye. CC kamerada ark hadda arkaa idin sheega mugdi 100% double confirm waaye. Luzina meel ku gamban tahay. Waxa waaye mataqaanaa Habiyaa soconayso, saasay u maraysaa ayadoo guriga xaafad usii socoto. Guri ma banaanka waay, guri meesha xaafadda banaankeeda waay. Saas ayadoo socoto waxaa gadaal ka imaanayo Luzina. Luzina soo cararayso, way ku boodaysaa, marka gadaalay kaga imaanaysaa, wayna qaylinaysaa. Marka waqti ma haynin oo Habi ay macnaha isaga celiso, sababtoo ah gadaala looga imaaday, macnaha gaadmo camal ay ahayd no gadaal looga imaaday, waa lagu soo booday Habi. Markii lagu soo booday waa laga gaarsiiyey, seetaa lagu gaarsiiyey. Inta ana arkay ilaa afar ilaa shan feer ah ku dhacday, macnaha waa la boobsiyey, macnaha oo waxa waa xataa inta mar laga qabsaday, waxa waaye saas u qabsatay arkay, saas timaheeda wixii dhan aa laga soo jafay. Markaasay waxay rabtay inay jilib iyo ay ku darto, macnaha ayadoo dhici rabto ninkaana soo ordaayo, bistoolada la soo baxa. Marka saddex buu gamaa, bax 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 markuu dhaho waa la kala cararaa. Marka saas loo kala cararo, waxaa Luzino kuwii la socday bistooladay maqlaa, waxay u qaateen in Luzino dhaawac, macnaha bistool lagu dhuftay, ilaa meesha way ka fogaayeen, uma dhoweyn. Luzino keligeeda waxay tiri naagta anaa aadayo, idinka inta igu suga. Saasay ahayd macnaha, oo qofay dhahday kaamarida duub, kan kale ay wadatay nisana meeshuu ku gambanaa Luzina. Laakiin kaamarida sidii kaamarida waxaa la arkaa maxkamadda la arki doona hadii la yidhahdo, shurtaaba sheegi doonaba.
Waxa weeye Luzino keligeeday soo aaday Habi, macnaha cid uma dhoweyn, keligeeday soo aaday, gadaalana ugu imaaday, shab ay tiri, waa boobsiisi, waa boobsiisi. Kashkaa soo cararay, bistoolada soo baxay, saddex buu ba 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 u siinaa, waa la kala cararaa. Marka ani waxaan arkay Habiyo, Habi saas mu cararaysa, waxyar ay cararaysaa, laakiin waxaa Luzino aad u cararayso. Dhinaca waxay u cararaysaa Luzino oo yarka oo wiilasha ku gambanaa oo ku sugayay yarka nisa, yarkaasaa soo baxaya. Markaasoo bistoolada waa video yarka arkaysa, bistoolada yarka gamaayo waa kashkaa ku horreeyay. Macnaha maclumaad wiilkiisa waxba ma gemin, bistoolada ma gemin, wuu la soo baxay laakiin ma gemin. Laakiin kuwa yarka Luzino la socday iyo kashkaa marka dambe isku tutuuray xabadaha. Kashka wax loo qabta saas waay, wax loo xirana saas waay. Kashka dembi iyo xeeb iyo fadeexa weyn oo la kulmi doonaa. Bistoolada intuu ka keenay walaala kashka bistoolada wuxuu ka keenay waa u sharciyeysan tahay. Dadka caanka waa u sharciyeysan yihiin, sida maanta idin sheega, dadka caanka 90% waa u sharciyeysan yihiin, dowladdaa siisay, taqaanaa way wataan, kulli way wataan, taqaanaa Ilaahayna ogyaa maanta, ayagana ogyihin, laakiin way qariyaan. Kashka horta bistoolada u sharcinaysa, laakiin waxaa dembi ah laba gabdhood oo isku booday. Kashka nin waaye, waa kala celi kari, Habi Luzino intuu qabto kala tuuri kari, waxaas wax weyn maahan. Laakiin inuu bistoolo la soo baxo, hindhiig anaa saaran ku dhiig anaa saaray, maxkamaddana waa ku arkaysin. Horta xukunkaasaa ku dhacaya, macnaha laba gabdhood oo isqabsaday asagoo kala celi karo, sidee ku dhacday inaa bistool ula soo baxday saddex ba aarido? Kashka taas kama jawaabi karo, waxayna ku noqon doontaa xukuna ku noqon doontaa, soo isku difaacayna asay u taallaa. Taas waa fahanteen mataqaanaa. Horta waxa waaye Habi waa laga gaarsiiye, waa ka xumahay, aad aad uga xumahay. Waxaan meeshaan rabaa inaan tolkay beesha Ashraaf kala hadlo. Anaa arkay muuqaalka, anaa arkay si kaleeran loo arkaa CCTV camerada. Gabadha waa la garaacay, anaa hadda idin sheegayo. Habi waa laga gaarsiiyey, waqti isku difaacdana ma joogin, gadaalay ugu imaaday Luzina, si fiicanay u garaacday, anaa idin sheegay. Waa sababta keed marka kashka inuu xabadaha furo, taasaa keenayso. Marka maxkamaddaa ka arkaysiin 100% arrintan waa Shariifa idin xaqiijinayo. Waxaana ka arkaysiin markuu soo baxo muuqaaladaas sidaan u sheegay inuu dhici doontaa haddii Ilaha yirahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Daaroodoo dhan waxay ka mudaaharaadayaan hal gabar. Ma Luusina u mudaaharaadaysiin? Ma hal gabar oo asharaafa kulligiin usoo wada baxdeenne? Waxaa la dhahaa Luusina qol VIP aa la geliyey, waxay ratay ka dalbanaysaa, moobeelkeeday haysataa, qofkay ratay la sheekaysanaysaa. Habina waxaa la dhahay Daaroodoo dhan waa u wada istaagay, TikToka laga mudaaharaadaya, wasiiradii Daaroodkii oo dhan, xildhibaanooyinkii kulli way usoo wada safteenaa la dhahay. Wixii Garoowa jiray, wixii Boosaaso jiray, wixii Laascaanood jiray oo Daarood oo dhan way iskugu imaadeenaa la dhahay Luusina. Laakiin ashraaf waaye, ashraafta soo xildhibaano iyo wasiire ma lahan miyaane? Walaalayaalo, qof u mudaaharaado u kaca ma lahan miyaane Luusina? Laakiin ciyaal Xamaraa wateen la dhaha. Anu Luusina waa wataa, ma fahantay? Anoo madaxweynaha TikToka ah, Luusina waa wataa. Anyway, dadka dhahay Luusina xabsi mugdiga ku jirtaa, way ka caddahay, waa la rafaadiyey Luusina, hadda dhan mujeda aa wada hadlayn, ma fahantay? Luusina way u kala kacsantahay, VIP qolay ku jirtaa oo fadhi yaalo oo muraaxo taalo. Qofkii rabo xitaa wuu kusoo booqan karaa qolka, ma fahantay? Cuntaday ratay delivery u dalba kartaa. Dadka dhahay Luusina way ka caddahay waa been waxaas, ma fahanteen? Anyway, waxaa sugeynaa Arbacadii aa sugeynaa xukunka dhacaayo. Teeda kale waxaa la Luusina iyo Habi waxaa lagu xukumaya 5 sano. Anyway, shanta sano way gadan karaan, ma fahantee? Shanta sano waa la gadan karaa, lix lix biloodaa loogu dhigi karaa, saddex saddex biloodaa loogu dhigi karaa. Walaalayaal oo iisoo sheega, ashraafta ma lahan miya wasiiro? Walaalayaal oo haddaa wasiiro leedihiin, soo kaca ee banaanka xabsiga soo istaaga, ma fahantee? Meeshaas anaa ka maqanaan ku dhahay. Baydhabo wixi jooga ilaa Baraa wixi jooga isku keeni lahaa. Anyway, anaa Nairobi ka joogo. Aniga waxaa tib Luusina sax iyo qalad muujeedaa waa wataa. Teeda kale, Soomaaliya waxay hilmaamsan tihiin qabiil haddii laga soo tago, qofka muujeedaa markii lagu goobto aa aragtiin muujeedaa waa la support gareeyaa, dee waa la garab istaagaa. Laakiin Soomaalidii oo qofka ku shamuumsan oo Daarood oo dhan ku shamuumsan, horta Soomaalidoo dhan waa wada Daarood. Daarood oo sanadkan hal cunuga idin dhalaaya, anoo hal cunug idin dhalin mujeedaa, wallahi inaa idinka fakanaynin.